Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhamaan asxaabteena salaamaya meel baa joogtaa. Magacay waa Baasha Cabdiqadir Muuse. Channelka daawanaysaana waa Baashi Pix. Insha Allah channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii asxaabta weli joogtaa kamid ahayna, waxa weeye asxaabtaada u share gara insha Allah. Hadduu ilaa yidhaahdo, maanta waxaan rabaa halkan inaan wax yar dul istaago, hadduu ilaa yidhaahdo, lacagaha fursadaha leh ama maanta lacagaha waxa weeye laga sugayo jaanisyada. Waa maxay lacagaha maanta la sugayo inay bixiyaan fursadaha ugu quruxda badan? Sidoo kale insha Allah waxa weeye waxaan dul istaagi doonaa qaabka uga faa'iidaysan lahaydeen. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allah DXY. DXY waxa weeye runtii haddaa fiirisaan, halkaa markay kasoo laabanaysay meelahaas waan saadaalinay inay waxa weye buyga quruxda badan aadayso. Halkaa markay maraysay buyga waa u saadaalinay. Halkaa markay maraysay isbuuci dhaweedna buyga waa u saadaalinay. Marka waxa weeye insha Allah hadduu laa yidhaahdo, waxaan dul istaagaynaa hadda fursadda laga sugayo waa maxay. Mar walba marka waxa weye wax falanqeynaysid, maxaa loo baahan yahay? Number one, in waxa weeye horta marka koowaad aad kasoo bilowdid time frameka weyn. Time frameka weyn mar walbo aad kasoo bilowdid, maxaa kuu fududaanaya? Waxaa kuu fududaanaya waxa weeye suuqaas entrygiisa kuu fududaanaya. Sidoo kale waxa weeye jihada loo socdaa ogaanaysaa. Marka hadda waxaan fiirin doonaa, waxaan eegeynaa waxa weeye fursadda ay leedahay lacagtan DXY waa maxay. DXY haddaa aragtaan, muddooyinkii u dambeeyey oo dhan waxay kusoo socotay waxa weeye sell, and then maxay samaysay? Kadib waxay samaysay comeback bay samaysay, oo waxa weeye waxay soo aaday buy bay soo aaday. Buy markay soo aaday, maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxa weeye in ay jihadii bedelatay oo almost ay khilaaftay waxa weeye trendigii meesha ka jiray lacagta DXY. Marka lacagta DXY waxay ka dhigan tahay taas almost down trendkeedii waa soo dhammaaday, oo hadda waxaa bilaabmay uptrend baa bilaabmay. Inay uptrend tahay maxaa kuusii caddaynaya? Waxyaalaha kuusii caddaynaya waxa weeye in uptrend aaday maxaa ka mid ah? Waxyaalaha kuusii caddaynaya uptrendka waxaa ka mid ah almost lacagta meesha laga celiyay waxa weeye waa meel zone ah. Mar walba adiga higher time frame maxaa loo baahan yahay? Weekly time frame oo kale inaad kusoo fiirisid waxa weeye lacagaha zoneka iyo meelaha laga celiyey iyo meelaha waxa weeye muhiimka lacagtu marka ay marayso. Almost marka hadda lacagtan maadaama ay trendiga jebisay, mar walba waa in trendiga waxa weeye trendline ku saaran yahay. Almost trendiga way jebisay. Haddaa fiirisaan, waxa weeye trendigii waxa weeye down trendka ahaa way khilaaftay. And then maxaa dhacay? Down trendkii markay khilaaftay, sidoo kale waxa weeye waxay jebisay zonekii waxa weeye suuqa lagu celcelinayay. Zonekii suuqa lagu celcelinayna way jebisay. Hadda waxaan ka hadlaynaa waxa weeye waa weekly time frameka. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye weekly time frameka. Weekly time frameka lacagta waxa weeye jihadii way khilaaftay oo zonekiina way jebisay. Sidoo kale waxa weeye trendlinekiina way jebisay. And then maxaa ku xiga markaa? Waxaa kugu xiga almost waxa weeye lacagta waxaa ka sugaysaa markaa fursad qurux badan oo buy inay ku aado oo retest ay ku samayso meesha kaga samayso. Marka weekly time frame baan joogaa, waxaan tegayaa daily time frameka. Daily time frameka runtii markaa fiirisid, waxaa muuqata weli inaan lasoo samayn, waxa weeye in hal mar meesha lagu soo laabtay kadibna laga tegay. Marka always waxa weeye ha noqon qofka ugu horreeya suuqa waxa weeye buy gareeya. Intaasoo buy waxa weeye waa 270 iyo wax kale waa la dhaqaaqay, laakiinse waxa weeye mar walba ogow in waxa weeye entry labaad uu meesha ku jiro. Oo maxaa dhacaya? Waxaa dhacaysa waxa weeye in meeshii lagu soo laabto mar kale, in meeshii lagu soo laabto mar kale ba dhacayso. Maxay noqonaysaa marka? Waxay noqonaysaa waxa weeye double bottom bay noqonaysaa. Meesha mar labaad lagu soo laabanayaa, and then waxa weeye saas baa lagu aadayaa. Suuq waxa weeye iskama aada, buy iskama aada, laakiin suuq muxuu diyaarsadaa? Suuq mar walba waxa weeye wuxuu diyaarsadaa pattern qurux badan oo uu ku dhaqaaqo. So always waxa weeye mar walba waxa weeye take care. Haddii qofka ugu horreeya zoneka ka buy gareynaya aad noqonaysid, waxa weeye lacagtaas meel macquula uga har. Maxaa yeelay suuqu wuxuu diyaarsanayaa waxa weeye suuq buy ku aado meel macquula. Marka lacagta DXY insha Allah waxaan sugaynaa in waxa weeye meeshaas lagu soo celiyo mar labaad, oo meesha waxa weeye ay ka noqoto double bottom, bottom koowaad iyo waxa weeye bottomka labaad meesha ka samaysmayd. Sidoo kale maxay noqonaysaa meeshan? Waxay noqonaysaa one iyo two iyo three runtii qurux badan. One iyo two iyo three qurux badan bay noqonaysaa. Saasna waxa weeye buy lagu aadayo. Marka hadda maxaan isku darnaa? Waxaan isku darnaa waxa weeye zoneskii, market structurekii iyo waxa weeye iyo supply and demandkii. Marka waxay ku noqonaysaa powerful strategy bay ku noqonaysaa. Waana waxa weeye strategiyada anagu aan u baxsanay market structure with zones. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacday, waa ujeedaan oo suuq waxa weye meeshii buu usoo socdaa. Meeshii ayaa waxa weye suuq usoo socdaa. 4 hour baan tegaynaa hadda, daily time frame baan joognaa. 4 hourka maxaa ujeedaa? 4 hourka maxaa muuqda? 4 hourka waxaa muuqda in lacagta waxa weeye DXY halkan loo soo wado, down trendkan loo soo wado. Meeshan waxa weeye lacagta markay timaadana ay isku diyaarinaysa waxa weeye insha Allah fursad aad u qurux badan. Waa macquul wax yar in kor saa loogu celiyo. Waxaa macquul ah In waxa weeye maadaama impulse awood uu soo dhacay, mar walba waxa weye suuqa inaad price action ka garanaysid waa muhiim. Mar walba impulse awood uu soo dhaca, maxaa ku xiga? In meelaha waxa weeye correction xoogaa ay laabato, ilaa meelahaas oo kale ay ku laabato. Sababta ay ugu laabanaysa waa maxay? Zonekan waxaa la dhahaa, zonekan suuq muxuu ku sameeyey? Marka hore break out buu ku sameeyey. Halkan waxaa la dhahaa, intaan oo kale waxaa la yidhahdaa, magaranaysaa, zone halkan laga jebiyey. Halkan zone bay ahayd, waa la jebiyey. First break out baa la dhahaa. Almost zone bay halka ahayd, waa la jebiyey. Kadib dad baa halkaa waxa weeye test ka sugayey, laakiin maxaa dhacay? Waxa weeye waa la manipulate gareeyey oo suuq waxa weeye dib buu meesha usoo jebiyey. Kadib maxaa dhacaya? Waxaa macquula in xataa meesha lagu laabto mar labaad, test area lagu soo sameeyo, ama halkaasba iyadoo lagu sameyn, iyadoo halkaasba lagu sameyn ayaa maxaa lagu sameyn karaa? Ayaa waxaa lagu sameyn karaa zoneskan waxa weeye tirada badan mid kamid ah oo ah kan oo kale lagu sameyn karaa, meeshaan oo kale, meeshaan oo kale buu waxa weye suuqu ku sameyn karaa. Marka hadduu ku sameeyo, ha hamoodin suuq in buy usaa ku aaday oo suuq waxa weeye ha cayrsan ee suuq intuu ku siinayo fursad qurux badan ama chance qurux badan in suuq mar labaad meesha ku laabto, hadan soo dhaco, kadibna waxa weye double bottomka quruxda badan aa suuqa kaga faa'iidaysatid oo waxa weye fursadaas buyga ka raadsatid, insha Allah. DXY saasan ka sugeynaa. Ma raba inaan ku dheeraado, waan boobsiinaya insha Allah. DXY ama Euro USD baa waxa weye ayadana dul istaagi doonaa. Euro USD maxaa laga sugayaa? Fursadda waxa weye laga sugayo waa maxay? Euro USD fursadda laga sugayo, Euro USD fursadda laga sugayo waxa weeye, haddii aan tagno daily time frameka, haddaan tagno, mar walba waxa weeye higher time frameka waa muhiim inaa waxa weeye suuqa aad soo fiirisid ama waxa weeye aad soo eegtid. Lacagta la yiraahdo Euro USD maxay ku socotaa? Euro USD xoogaa yaro bay hadda isku soo dhaqaaqday markaa fiirisid daily time frameka. Sababtuna wax kale maaha, waxa weeye DXY baa wuxuu soo aaday xoogaa hoos soo aaday. Marka lacagtaas sida muuqata almost waxay taagan tahay meel trendline taagan tahay, laakiin se zoneka ka koraya markaa fiirisid iyo lacagtaas si down ugu socoto, waxay u badan tahay in waxa weeye zoneka loo soo socdo. Zoneka waxa weeye waa meel adag, waa supply zone runtii waxa weeye daily ah oo qurux badan. 4 hourka haddaad tagtid, 4 hourka haddaad tagtid, waxaa ujeedaa 4 hourka waxaa ujeedaa in meesha ay tahay runtii meel cajiib ah oo magaranaysaa zone aad u qurux badana. Marka maxaa loo baahan yahay zonekaas oo kale? Zonekaas oo kale waxaa loo baahan yahay suuq waxa weeye markuu halkaas oo kale usoo socdo inaa waxyaala badan sii diyaarsatid baa loo baahan yahay. Maxay noqonaysaa? Inaad confirmation sii raadisid. Oo confirmationka maxay ku noqon karaan? Waxay ku noqon karaan inaad sii fiirisid suuqu inuu samaysto equal highs oo kale. Halkan almost waxaa moodaa hadda suuqu inuu ku laalaabanayo oo meeshan equal highs ka samaysanayo. Marka meesha dad baa ka sell garaynaya, dad baa waxay samaynayaan halkaas selling ka samaynaya, laakiin waa lagu laabanaya, hadda waxa weeye waa laga soo dadanaya meeshii. Marka patience waxa weeye sida ugu quruxda badan Euro USD sug waxa weeye inta meesha lagu laabanayo. Halkaa markii lagu laabto kadib waxa weeye sellkaaga usoo qaado ama kasoo faa'iidayso. Sidoo kale haddaa fiirisid zoneskan, almost zone opposite zoneskan oo dhextaa waa la jebiyey, waa laga hoos maray, hadda suuqa waa soo laabtay. Marka taa waxay ka dhigan tahay almost suuqa inuu sii wadanayo trendigiisii downka ahaa. Marka lacagtaa insha Allah hadduu laa yidhaahdo, almost xataa suuqa liquidity xataa wuu samaystay. Haddaa fiirisaan liquidity, runtii liquidity wall qurux badan buu samaystay. So meesha waxa weye waa meeshii zoneka ahayd, waa lagu soo laaban doonaa, kadibna waxa weeye ka faa'iidayso. Runtii waxa weeye wax aan garanayna ma laha oo magaranaysaa oo entry ah. Runtii intii entry aan magaranaysaa garanayay saxaabta waxa weeye aan koorsada u qabtay dhawaan waa la wadaagay. Insha Allah hadduu laa yidhahdo, hadda kadibna waa rajeynaya inaan qof walba la wadaago, hadday noqoto coaching ama hadday noqoto waxa weeye inaan koorse kala qabtaba. Marka almost waxa weeye lacagtan waxay sameynaysaa daartan runtii pattern qurux badan bay sameynaysaa. Patternka waa maxay? Continuation weeye. Marka patternkaasna waxa weeye insha Allah waxaan rajeynaynaa in waxa weeye lacagtaas ay soo daadato, patternka quruxda badan kusoo daadato insha Allah. Runtii waa pattern qurux badan. Halkaa markay timaado insha Allah Euro USD sellka waa uga soo faa'iidaysan karnaan, mana ka soo qaadan karnaan insha Allah hadduu laa yidhahdo. Lacagtana waa down trend. Waxaan ku xijinayaa GBP USD. GBP USD runtii waxa weeye lacagtan ma qurux badna, structurekeedu ma qurux badna. Tan waxa weeye waxaan kula talinayaa afraad ka qaadaan. Euro NZD, Euro NZD baa waxaa moodaa inay runtii samaynayso wax qurux badan. Haddaan fiirino waxa weye daily time frameka, daily time frame anagu maxaan isku isticmaalaynaa? Market structure-kii iyo zoneskii. Waa market structure with zones weeye. Market structure with zones markaa taqaanidna maxaa og tahay? Waxaa og tahay waxa weeye Entry waa ka dheregsan tahay. Sidoo kale market structurekii oo jihadii guudana waa ka dheregsan tahay. Marka waxaan u niri waxa weeye powerful strategy. Insha Allah casharada kale oo waxa weeye aan kasoo hadlay ama aan soo geliyena waa daawan ka dhan insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay wax badan ka faa'iidaan. Lacagtan euro NZD ah runtii haddaad timaadid weekly time frameka, haddaad timaadid, maxaa ku noqonaysa? Horta lacagtan weekly time frameka waxa weeye waa lacag buy ah. Maxay buy ku noqotay? Almost lacagtan waxa weeye waxay kusoo socotay wax badan, sell bay kusoo socotay. Haddaa fiirisid, wax badan waxay kusoo socotay sell, and then maxay samaysay? Madaxay la soo kacday. Markay madaxa la soo kacday, maxay meeshan ka samaysay? Patternkan, patternada suuqa kala wareejiyay waa inaad garanaysid. Patternkan waxaa la yidhahdaa head and shoulder baa la dhahaa. Kadibna suuqii waxa weye buy buu aaday. Suuqu mar walba uu imbalance sameeya, maxaa ku xiga? Continuation baa ku xiga. Continuation buu suuqu sameeyey. Maxaa hadda sugaysaa? Fursad buy inuu suuqu sameeyo ama uu waxa weeye uu buy aadaan sugayaa. Marka weekly time frameka imow, waxaa cabirataa mar walba key levelska suuqa. Key levelska suuqa waa inaa mar walba cabirataa. Halkan maxaa ka dhacay? Fiiri, dhaqaaq baa ka dhacay. Halkan maxaa ka dhacday? Laba taabashaa ka dhacday oo double bottom ah. Maxaa sugaysaa? Waxaan sugayaa waxa weye fursad buy ah. Laakiinse anagu hadda maadaama weekly ay tahay, waxaan rabnaa fursadda marka waxa weye ku jira si aan uga faa'iidaysan lahayn insha Allah. Ama waxa weeye aan intaa waxa weeye meeshaas suuqa uu sameynayo, waxa weeye magaranaysaa, correctionka uu sameynayo, inaan fursaddeena kaga faa'iidaysano. Almost waxyaalaha lacagtan waxa weye kuusii caddaynaya inay buy sii aadaysa maxaa kamid ah? Haddaa fiirisaan meeshan, waxa weeye trend line baa ku jiray. Trend line runtii haddaa fiirisid, trend line qurux badan baa meeshaa ku jiray. Haddaa fiirisaan, waa descending. Maxaa dhacay? Descendingka waa lasoo jebiyey. Annagu sidee dhaa maxaa marka meel lasoo jebiyey maxaa sugnaa? Retestigana waa sugnaa. Almost halkaa waxay noqonaysaa meesha waxa weye suuqan uu kusoo samayn doonaa retestiga. Haddana waxa weeye fursadda buyga ilaa halkaas waa sure. Isbuucii hore xataa waxa weeye waa lacagta waa in la soo wadaagay fursadeeda bada inaa meesha ka buy garaysaan. Qofkii ka faa'iidaystay runtii waxa u socota wuxuu ka qabtay 700 pip, wax dhan buu ka qabtay. Halkaas ayna kala soo wadaagay, ilaa intay soconayso waa in la wadaagay. Almost 700 pips meelaha inaa ka qabateen baan rajeynayaa. Dan maxaa dhacay? Halkaa waxa weeye trendline bay kuutaa. Mar walba adiga weekly time framekaaga jihada guud baa inaad soo calaamadsataa. Adiga wax entry meesha ka raadin maysid, jihadaada guud baa soo calaamadsanaysaa bas. Halkaa descending baa igu jira iska dheh. Meeshaan waxay ahayd meel zone ay ahayd. Zone inay tahay maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya almost suuq waxa weeye opposite zonekii waa kan, waa la cunay, waa la jebiyey, break of structure baa dhacay. And then maxaa dhacay? Suuqu waa soo laabtay, meesha uu kusoo laabtay. Halkan suuqu muxuu ku sameeyey? Fiiri, equal lows buu ka sameeyey, liquidity holna waa sameeyey qurux badan. Haddaa fiirisaan, liquidity hole qurux badanna waa sameeyey. And then maxaa dhacay? Suuq waxa weeye meeshii markuu yimid fursad buy qurux badan buu bixiyey, fursad buy oo qurux badan buu bixiyey. Buy buu aaday, correction buu sameeyey, buy buu aaday. Marka hadda maxaan sugaynaa? Maadaama trend linekii la jebiyey, maadaama trend linekii waxa weye suuqa uu jebiyey, in suuq waxa weeye retest iigu sameeyo zonekan. Mar labaad suuq waxa weeye retest iigu sameeyo baan sugayaa. Waxaan tegayaa daily time frame baan tegayaa, eegaya. Marka retestigaas inta anigu ma sugaya. Hadda waxaan rabaa fursadda hadda jidha inaan ka faa'iidaysto. Fursadda hadda jidha waa maxay? See uga faa'iidaysan karaa fursadda hadda jidha? Waxaan uga faa'iidaysan karaa suuqa meeshu marayo baan fiirinaya inay tahay meel zone ah. Meesha suuqa hadda marayo haddaa fiirsaan waa meel zone ah, meel zoneka laga soo celin karo. Waa in suuqa oo dhan waa zone. Zoneka hadda marka la gaaro, maxay zone ku noqotay? Suuq waxay ahayd meeshaas meel waxa weye laga gaday, virus baa suuqa ka gaday. Kadib waxa weeye dib baa loo soo jebiyey meesha. Marka zone bay halkan waxay ka ahayd, zone bay ka ahayd halkan, zone bay ka ahayd. Suuq haddii aan sii baaro meelahaas oo kale, halkan xataa waxa weye meelahan zone bay ka noqonaysaa. Wataa waa meel waxa weye area adag wey. Marka waxaan sugayaa areada waxa weye marka lagu soo laabto inaan fursad yaro buy aan ka faa'iidaysto. Haddii fursadda buyga ay lacagta ay siiso, waxaan ka wadaa fursad sell aan ka wadaa, cafwan. Halkan marka lagu soo laabto in waxa weeye fursad yaroo sell ka faa'iidaysto. Sellka ilaa xaggee noqonayaa? Ilaa waxa weeye ilaa meelahaas oo kale haddaan ka faa'iidaysto waa 300 ilaa halkaa areadaas, zonekaas. Zonekan oo kale waa zone qarsoon. Kanoo kale ilaa halkaas oo kale haddaan ka faa'iidaysto waa 300 pip. 300 pip waxa weye way kaa badan tahay. Kadibna halkaa markii lagu yimaado shuwa ilaa 700 pip ilaa 600 pip waa hayn kartaa. Marka lacagtaasna waxa weye inaa saa uga faa'iidaystaan baan rajeynayaa. Haddaa one hour oo kale sii tagtaa, hadda dailygan tegey, one hour oo kale maxaa fiirinaysaa? In meesha inta lagu soo laabanayo suuqa weli waxa weeye lalaabashu iskaga jira. Markaasoo kale lacagaa leedahay iskaga khasaarin, ha gelin. Markii suuqu meesha uu ku laabto, correction saan oo kale uu sameeyo, correction saan oo kale uu sameeyo, 1 iyo 2 3 haddaad rabto iskaga qabsan kartaa. Haddana waxa weeye halkaa waa kasoo sell garayn kartaa. Marka market structure Zoneska isku isticmaal, waa muhiim. Waxaan u dambaysiinayaa gold, insha Allah. Goldiga fursadda uu leeyahay waa maxay? Goldiga fursadda uu leeyahay waa maxay? Runtii goldi haddaan fiirino daily time frameka, goldi haddaan fiirino, goldi haddaan daily time frame fiirino, maxaa kuu muuqda? Mar walba higher time frame waa muhiim. Suuqa higher time frame kasoo fiiri. Goldi maxaa kuu muuqda? Goldi aniga waxaa iga muuqata inuu chance sell ah xoogaa yeelan doono, maadaama markaa fiirisid meeshaan oo kale ay ahayd meel ascending ah, and then uu soo jebiyey. Dan hadda muxuu wadaa? Retesting buu wadaa. Martaa waa meesha area retesting waxa weeye inuu soo dhacayo ilaa halkaas. Goldi waa imaanaya insha Allah. Halkaa markuu yimaado, long term buygaaga waa uga faa'iidaysan karnaa. Marka aniga waxaan isleeyahay goldi fursad waxaa ka bannaan sell ah waa ka bannaan. See uga bannaan tahay? Waxaan joogaa daily time frame baan joogaa. Waxaan tegayaa 4 hourkaan tegayaa. 4 hourka haddaa fiirsaan, trendlinekaaga soo qaado. Halkan maxaa ujeedaa? Halkan waxaa ka dhacay suuqan badanaa kulli patternada aad buu tixgeliyaa. Halkan waxaa ka dhacay pattern qurux badan baa ka dhacay. Waa maxay? Waa ascending and then retestiga. Anaga mar walba waxaan gaadnaa retestigaan gaadnaa. Muxuu sameeyey? Retestigu sameeyey. Hadda ta ayaan la hadlayo, kulli waa ka faa'iidaysan kartaa fursaddaa sellka waa leeyahay, waana uga faa'iidaysan kartaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Ilaa meelahaas inuu soo dhacay u badanta insha Allah. Marka waa imisa pip? Haddaa fiirisaan intaas waa ilaa 574 pip weeye. So waxa weeye ilaa halka inuu soo gaarayo u badan tahay. Entryga hadda, entryga meeshuu ka leeyahay, entryga ugu qurux badan meesha hadda uu maraya waa meel qurux badan oo zone ah. Zonekaas wax yar liquidityga yarkaa madaxa kala baxo, meeshaan yartaa ha jabiyo, iska suga. Waa liquidity yar baa meesha ku jira, up equal highs. Meesha waxa weeye wax yar meeshaas kula meelaha la suuqiya bay kamid tahay. Wax yar madaxa kala baxo. Halkaa markuu yimaado, fursadaada sellka insha Allah waxa weeye kaga soo faa'iidayso. And then waxa weeye ilaa halkaasoo kale waxa weeye almost 500 oo pip weeye. Waa waxay noqonaysaa 7 ilaa 8% wax ku dhow bay noqonaysaa. Marka insha Allah guys, intaasaan kusoo gebgabeynaya hadduu laa yirahdo. Fursadda waxa weeye yartaa maanta in la wadaagayay. Guys, aad iyo aad baan islaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Channelka subscribe noo saara. Sidoo kale waxa weeye insha Allah waxaan soo kordhin doonaa coaching ama waxa weye qofka u baahan in waxa weye coaching loo sameeyo, iyadana waan soo faahfaahin doonaa insha Allah hadduu laa yiraahdo. Marka guys, aad iyo aad baan islaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.